بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. اللهم أرحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة 28-ka kursi ee Isaaq leeyahay Hargeysa saamayn ku yeelan mayso. Maxaa yeelay dee Xamar baa doorashadu ka dhacaysaa, Deni kuma yeelanayo, waan idiin sheegay, nin kalena ku yeelan maayo. Waxay gacantooda ku jiraan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa in la iimaansadaa. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Kuraasta Ciisaha saamayn ku yeelan maayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo safiirka jooga Xamar. Maxaa wacay? Dee ra-iisul wasaaray gacanta ugu jiraan, electionkuna Xamar buu ka dhacayaa, waana faragelin. Haddii ninka safiirka ahi in yar aanu ka dareenno, wuu iska tegayaa sidii kuwii horeba ay isaga tageen. Kuwa Samaroon ee Cabdi Ismaaciil Samatar la baaxaadegaayo oo hadba nin u tegaayo oo hadba murashax tiisiiba la irdaran uu u tegaayo, war shaqo kuma le baanu ku leenahay, aqoonay waxba ha tarin. Kuraastaasi Injineer Maxamed Xuseen Rooblaa gacanta ku haya, saamaynta isagaa iskale. Si cadaalada ayaa electionkaasina u dhacaya, meesha uu ra-iisul wasaaruhu u cayimana waa ka dhacaysaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Jabuuti, Kenya, kolkii aanu burburay labada dowladood ee naga faa'iiday waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta. Central Bank bay naga dhigteen. Waxaan leeyahay Ismaaciil, wixii Jabuuti ay Soomaali xoraysay ee Africa Union la aaday, ee United Nation la aaday, ee dowladaha dhexdhexaadka ah la aaday, ee European Unionka la aaday, ee ciidan iyo dhaqaaleba ay dul dhigtay, Xasan Guuleed Abtidoon baa noo sheegay, wuuna noo abaalguday, jannadiina Allaha geeyo. Waxba adiga abaalgudkaaga ma aanaan rabin. Waxsaanu ku leenahay enough is enough, enough is enough. Soomaalidu si aad iyo aada bay kuu hadal haysaa. Faragelinta jooji, ku ekow dowladdaada. Ciidamada kaa jooga Soomaaliya meelaha ay joogaan, haddii laba qof ay ku dhimato, mas-uuliyadda adaa qaadaya. Maxaa yeelay waxaanu u aragnaa in ciidankaagu uu isku diray. Intaana waxaan leeyahay walaalkaygiiyow, ku ogaanay, ku garanay, ku fahanay, naga faa'iiday, enough is enough. Intaana Ismaaciil baan leeyahay. Uhuru Kenyatta waxaan leeyahay, war Tigree ma tihid, Tigree ma tihid, taadii baa gubanaysa. Enough is enough baanu adigana ku leenahay.
Soomaaliya way u soo diyaar garowday in ay gacmaha shisheeyaha iska celiso. Intaana waxaan leeyahay Kenya alxaqiiqa, labada nin ee godobaysan ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee Soomaali ka godobaysan ee dagaalkii maalintii dhoweyd riday ku suntan uu lacagta Siciid soo diraayey. Siciidoo Muqdisho waa lagu heshiiyey, waadigaa jooga, heshiiskii aad saxeexday ee laabtoobkaaga aad ku qortay weeye waxa lagaa doonayaa saxeexiisii. Dhegalaay wax maqal, war wax maqal, gaalo kula hadashay, Soomaali kula hadashay. Shirkii doorashada Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo reer Gaalkacyo abaa mas-uuliyadda gacantiisa ay ku jirtaa. Way soo dhaaftay meeraysi, way soo dhaaftay reer hebel baan la colahay. Iska saxeex, meel kuu bad qabtaa ma jirtee saxeex. Intaana waxaan leeyahay Siciid Deni, Axmed Madoobe, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i. Labadii sannadood inta kaaga hadhay, Axmedow, ku xisaabtan. Intaana Axmed ayaan leeyahay. Murashaxiinta, war ninka kursi doonayo waa lagu garanayaa, ninka kursiga doonaynana waa la garanayaa. Murashaxiinta waxaan leeyahay ka shaqeeya sidii dalkeennu uu doorasho u gaadhi lahaa, Rabbigayna qofkii uu u calfay oo uu u qoray uu ku soo bixi lahaa, laa aqal walaa agtar. Laakiin waxaa ii muuqataa inaydinaan doorasho rabin. Waxaa ii muuqata qaarkiin inaad u adeegaysaan shisheeyaha. Nin shisheeye u adeegina if iyo aakhiro midna khaatimo ma leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashaa loo dareerayaa biidni illaahi alkariim. Maanta waa la wada dhan yahay, waa la wada joogaa, nuur iyo naaleeye midna ma maqnaa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha, ayaa daadihinaya. War ninka doorashada diidow ama keena shuruudow, miiskayaan lagaa waayine la imow. Baarlamaanku waa halkiisii. Aad baan uga helay baarlamaanka Soomaaliyeed ee 275-ta ka kooban ee uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu qafil ku dhifto. Waa kuwaa weli mushaharkii qaadanaya oo shaqaynaya, waa marjac weeyaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dabalaay dabalaay, gooji ama ha goojin, geela gugaad ku tiirsan tahay. Cabdi Xaashow, Khaatumo xumo, waad khaatumo xumaysatay. Wixii ay Soomaali kuu qabtay ma tihid. Hal kursi baad leedahay iyo kursigaagii baadi doono sidaad ku soo noqon lahayd. Alxaqiiqa, xaggu gebi, xaggu gebi, meel ay ka neebsato ma leh, meel ay ka baxdo ma leh, meel lagu meeraysto ma leh. Deg deg waa in doorasho loo qabtaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi.